Kani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Kadiye Media waxa uu diyaar kuugu yahay inuu si online ah kuugu nashqadeeyo graphic design-ka. Adeegyada aad naga heli kartaan waxaa ka mid ah: 1, logo design; 2, billboard design; 3, Facebook posts cover design; 4, Instagram post design; 5, invitation design; 6, YouTube cover design; 7, business card design.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama. Mashruucaasi oo gabagaba ku dhow ayaa waxaa laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, kaasi oo door weyn ka qaadan doona sidii ay magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo madaxda shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, maareeyaha shirkadda Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo mas-uuliyiinta farsamo ee gacanta ku haya mashruucani ayaa ka warbixiyey biyo ballaadhintan iyo halka uu marayo.
Mashruucan markaa aad baa maaragta aan ugu mahadnaqaynaa intii ka soo howlgashay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyaan, wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda iyo intii kala shaqaysayba, wasiirka qorsheynta. Waxaan markaa codsi ku daraynaa mashruucaasi israaciisii wax yar baa ka dhiman. Waxa ka dhiman waxa weeye laba ceel oo UNICEF berigii maarata qodaalkiisa inaga caawisay iyo mid Islamic Relief inaga caawisay baa ceelal u ah. Biyaha halkan beebka imanayaana waa 12, wuxuu ugu baahan yahay ugu yaraan shan ceel. Marka waxaan maaragta aada u codsanaynaa in saddex ceel oo deg deg ah maaragta lasoo dejiyo, horta lasoo dedejiyo. UNICEF iyadu mid baa ballan qaaday. Marka ugu yaraan saddexdaa ceel haddii la helo, beebkaa 12-kii wuu buuxsamay. Magaaladana waxaa laga yaabaa 10-ka sanee soo socda inay biyo maaragta dee ay ku meel gaadho ay hesho.
Madaxweyne ku-xigeenka, waxaynu maanta aad noogu timid inaad soo kormeerto mashruucii SDF inoo maalgelinaysay, Somaliland iyo SDF iska kaashanayeen. Mashruucan muddo 3 sannadood iyo xoogaa buu socday. Maanta mashruuc gabagabu ku dhow yahay, halkii ugu wanaagsanayd buu maanta marayaa. Insha Allah waxaana loo ballan qaaday in December, haddii alla yidhaahdo, faraha laga qaado.
Bring this water to the Borama town, the whole town will be served by these two tanks. Each has 500 cubic meter, and the water coming from Sararka pumping station and collected here.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale, waxayna tilmaameen.
Waxaanan uga mahadnaqaynaa xukuumadda garab istaagga shirkadda Shaaba. Iyaduna Shaaba waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan ee ay u maamushay biyahaasi iyo haqabla'aanta ay loo helo, walow ay jiraan markaa biyo yaraantaasi xilliyada xagaaga. Annaguna ka golo deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay, maadaama magaaladii ay kordhayso, inaan wax kasta oo tamarteeda kala shaqayno si biyahaasi ay wada gaadhaan dadka u baahan. Waxaana doonaynaa inay noqoto magaalo fidaysa oo dad badani soo degayaan, in loo diyaariyo oo dhaamkiina, haddii Ilaahay idhaahdo, fan loo raadiyo. Madaxweyne, waad ku ammaanantihiin, waanad mahadsantihiin.
Soo dhawow baan ku leenahay gobolka, kusoo dhawow degmada Boorame. Kormeerka aan soo samaysay maanta ee biyo ballaadhinta mashruuca Boorame waad ku mahadsan tahay, iyo sida biyo ku filan oo muddo soo socday in la helo aan ugu wadno. Insha Allah inay ku filaadaan aan rajinayno, waxtar weyna qaban doona. Shaabana sida firfircoon ay uga shaqaysay hawshaas biyaha Boorame waan ku ammaanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana bogaadiyey habsamuu socodka mashruucani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa ka muuqata runtii maanta waan usoo baxnay kormeerkii biyo ballaarinta Boorama ay ka waday mashruuca SDF ka waday. Waxaa ka muuqata shaqa runtii aad iyo aad u qiimo badan oo muddo dheer soo socotay, iska jiitanto, laakiinse waxaa ii muuqata maanta kormeerka aan soo marnay inay shaqada aad aad u qiimo badan oo tayo leh oo wax weyn ka tari doonta cidhiidhiga biyaha ee magaalada Boorama haysta. Runtiina Ka xukuumad ahaan dadaal badan badan ayaan u galnay. Madaxweyne Muuse Bixi markuu muddada xilka yimiday, markuu report ka arkay magaalooyin kala duwan ee Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka ugu xagga biyaha hoose ugu liita oo biyo aada ugu ciriir yihiin, runtii aad iyo aad bay ayuu u galay hawshaasi. Madaxweynaha aad bay u gashay in Boorama tahay maamulka biyuhu wanaagsan yahay, laakiinse inaynan xagga dabeecadda biyihii dabiiciga dhulka hoostiisu inay magaalooyinka ugu liidato tahay, inkastoo magaalooyin badan oo Somaliland la qabaan oo aad moodo kolley adduunyada biyihii inay hoos abaaraha soo noqday darteed ay biyihii hoos uga dhaceen meel walba. Haddana Boorama magaalo dhulka ugu liidatay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaan xukuumaddu hindistay mashruucanna siduu dhammaan lahaana waa lagu maaragtay aad baa loogu soo jeedaa. Mar walba waan lagala hadlaa hay'adda inay dedejiso, wixii ka dhimanna waa lagu qasban yahay inay iyagu sameeyaan, ama hay'adda kale UNICEF inta hore ceelasha samaysa haddee noqotaba, wixii kale ilaa dhaamka iyo mustaqbalkana iyadana taa madaxweyne anagoo meel walba waanu dirnay oo hay'adaha inala shaqeeya iyo dalalka aynu saaxiibada nahay waanu wada dirnay oo waan kala hadalnay inay ay noo maalgeliyaan biyo xidheenka weyn oo sida ay warbixinta Boorama ama master plankii Boorama siduu sheegay la yidhi waxaanoo ceelala galbeed iyo bari marka lasu geeyo 20 sano wixii ka dambeeya la yidhi waxaasi oo dhani wuxuu noqonayaa wax meesha ka baxay. Marka biyaha barmanka ee Boorama waraabin karaay in biyo la qabtay ay noqdaan. Marka taas waa sidaas. Aad baan ugu mahadnaqnaana maamulka degmada iyo gobolka oo iyaguna si wanaagsan hawsha ugu garab taagan, shirkadda biyaha maamulka haysa oo ku guulaysatay iyaduna in maamulkii iyo intii iyada waajibka kaga beegnaa inay u fulisay 90% sidiisii u fulisay. Wixii kale maalgelina de xukuumadda ayaa mas-uulka ah.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray bulshada ku nool magaalada Boorama.
Waxaan leenahay dee reer Boorama waad la socotaan kolley inay yar jiraan muran siyaasadeed oo xagga sharciga, waxaas inuu iska dhammaanaya. Idinku haddaad reer Boorama tihiin, waxaa laydinka baahan yahay inaad nabadgelyada ilaashataan baan yaan idinku waarinayaa, idinkuna boorinayaa. Aad iyo aadna waan idin hambalyaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.
Halkani waa Boorama Cable, waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.